Fiidnimo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, daawadayaal. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Arsenal sidee bay suuragal u tahay inay u tartanto horyaalka Premier League-ga, mise ku guuleysan karaysaa? Khabiir caan oo laga garanayo dunida kubadda cagta ayaa laba talo isagu markaasi hordhigay Arsenal, weliba laba shuruud ayuu isagu keenaya haddii ay dooneyso Arsenal inay ku guuleysato horyaalka Premier League-ga. Sidoo kale waxaan ku hayaa Real Madrid iyo Spurs waa ismadhaanto iyo dhashood, sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu waaweynaa: saxiix la filay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo isaga tegi doona kooxdaasi. Warar kale oo ku saabsan Liverpool, wiilkoodu waa super, waxna lagama qaban karo. Weliba wararka iyo kuwo kaleo xiiso badan ayaan ku hayaa, waan kuusoo ururin doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa. Update-kii suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn oo tibintayada aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsan tahay, daawade. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ka mid tahay naadiyada sanadka musharaxiinta, bal naadiga ugu cadcad ayaa waqti loo arkayay si garbasimo waqti xaadirkana kooxda kubadda cagta ee City. Markaad fiirisid sanadkan, wax kastaa waxay bilowgiisii tilmaamayeen in Arsenal ay noqon doonto champions, inaan laga markaa xigin koobkan, in iyagu ay noqon doonaan kuwa sare u qaadi doona koobka Premier League. Laakiin caqabad weyn ayaa soo korortay kadib markii la shaaciyey Arsenal in aysan ama ugu yaraan ahayn favoritekii bilowgii xilciyaareedka loo tilmaamayay. Sababo dhowr ayaana lagu sheegay. Nadigii kusoo guuleystay horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Liverpool, oo iyadu sidii hore aan ahayn oo mustawaheedii isdhimay, taasoo bilowgii loo fili karaya inay difaacan karayaan. Sidoo kale arrinta labaad ee dadkao dhan ay ku ammaanayeen Arsenal waxay ahayd in keligeed ay ku noqotay horyaalka kooxda kubadda cagta Man City oo ku bilaabatay qaab liidata. Laakiin caadiyan sanadihii ugu dambeeyey City xitaa markay caadiyan ku bilaabato qaab aad u liita, waxay ahaayeen kuwo gadaal kasoo kacaya, sida haddaba ay sameeyeen, islamarkaana heerkooda ugu fiican gaarayay bilaha December iyo January, taas oo markaa mucaaradka keentay inay iyagu wax la qeybsan waayaan oo City wax walba ay urursato markaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester City si looga qaado horyaalka, Piers Morgan oo khabiir ku ah dunida kubadda cagta ayaa tala ka bixinaya ka hortaga kooxda kubadda cagta Man City. Wuxuu leeyahay naadigan naadi sahla maaha. Qoraal buu soo dhigay bartigiisa rasmiga ee X. Wuxuu leeyahay laba arrin baa laydinka doonayaa, yacni laba shuruudood baa Arsenal horteeda ah hadday doonayso inay u tartanto horyaalka Ingiriiska, isla markaana ay ku guuleystaan. Inaad u tartanto waa halkeeda, inaad qaadidna waa sheeko kale. Wuxuu yidhi waxaa jirta laba xaqiiqo buu yidhi. Kow, Arsenal waa inay ka adkaata Aston Villa kulanka saacadaha yare ka haray ee hadda soo galaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa jira weeryahan kale oo aan sahlanayn, waana wiilka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Ninkaas waa in sare u qaadaa buu yidhi goolasha uu dhalinayo, yacni tiray gool inta noo dhalisid hana dhihin dee Arsenal baa markaas anigu u ciyaaraa, intaa gool buu u dhaliyey, horyaal baan ku qaadaynaa. Yacni haddii aad rabtid in kooxda Arsenal horyaal aad u keentid, tiradaad dhalinaysid tire ka badan waa inaad dhalisaa. Wuxuu yidhi anigu waan jecelahay ninkan dadaalkiisa iyo goolasha uu isagu dhalinay, qiimaha laga soo bixiyey, laakiin intaa naguma filno, ka badan baan doonaynaa. Arsenal waxaa usoo yeertay masiibo kale. Masiibadaasi ma aha mid u qurux badan dhagaha cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Declan Rice gebi ahaanba waa uu markaa ka maqnaan doonaa ama seegi doonaa kulanka Aston Villa, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Fabrizio Romano ayaa tilmaamay sida la xaqiijinayo dhaawac dhanka jilibka ayuu ku seegi doonaa kulankan, laakiin Arsenal waxay rajeynaysaa in laacibkan qadka dhexe 100% kulamada soo aadan isagu diyaar noqdo. Yacni Arsenal waxay leedahay wiilkan waqti dheer garoomada kubadda cagta kama maqnaan doono. Ha, waan ogahay waa maqnaanayaa bay leedahay, laakiin waqti dheer maaha, wuxuu u baahnaan doonaa bilo ama maalmo, kadibna wuu soo noqon doonaa, mustawo wanaagsan ayuu isagu markaasi muujin karaya. Maalmo ayaa la tilmaamaya marka oo bilo aysan gaarin. Waxaa jira warar badan oo tilmaamayay Real Madrid in sanadkan difaaceedu ahaa mid fiican, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa difaaca Real Madrid sanadkan waa Tottenham iyaga waa ismadhaanto iyo dhashood. Sanadka 2025-ka ee sii dhammaanaya iyo dhalashada sanadka 2026 dib waxaa loo eegaa bilowga January laga soo bilaabay ilaa Decemberta aan taagannahay, koox kasta waxay qabsatay, waxay ku guuleysatay, waxay ku fashilantay, wixii lamid ah. Iyadoo rikooradaasi laga duulayo, kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxaa laga dhaliyay sanadkan min January ilaa maantadan 83 gool. Yacni kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kaalinta labaad ka timid markaasi, iyada iyo Brest. Haddaan ku idhaahdo waa isku mid, ka waran? Waa Barcelonadii aan wax ka sheegaynay aan lahayn difaacoodu waa galab galab. Waxaa ka liita kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ah mid aan ka wanaagsanayn, bal ka xun markay timaado goolasha laga dhaliyey, bal ka xun goolal 15, 20 gool ka badan markaasi.
80 gool baa laga dhaliyay Madrid, halka 80 laga dhaliyay Spurs. Real Sociedad 76 baa laga dhaliyay. Markaa Yurub oo dhan markaanu ka hadlayno, the Spurs unbaa markaa ka liidatay Real Madrid. Wararka la helayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, Fabrizio Romano waxa uu ka hadlay wiilka lagu magacaabo Franco Mastantuono. Ninkaasi wuxuu yidhi January kama tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Nadiga Napoli ayaa iskuday sameynaysa saacadihii ugu dambeysay ninkaas ay doonayeen Conte in safkiisa loo geeyo. Ninka madaxweynaha waa kooxdaas aad buu ula dhacsanaa ninka Conte sidoo kale, laakiin nasiib darro ma dhicin. Gianluca Di Marzio ayaa ku waramaya kooxda kubadda cagta Juventus inay bushgareynayso qaadashada wiilka malakiyeeska ee kasoo baxay akademiyadda Castilla ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Gonzalo, wiilka la yidhaahdo Gonzalo, ninka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Gonzalo ee markaa la islahaa waa Raulka cusub ama weeryahankoodu, ninkaas bay raadinayaan. Markaa Madrid waa laga yaaba inay u dirto Juventus ay siiso, laakiin ay tiraahdo qodob baan ku darayaa, berrito dib baan usoo iibsanayaa, sida Nico Paz oo isagoo xilaareedka dambe iman doona kooxda Malaki. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka mid tahay naadiyada saxiixda dhowrka suuqa geliyey, lacaga culusna ku shubay, xidigo dhowrna soo qaatay. Waa sax qaarkood inay fashilmeen, oo uu ka mid yahay xidiga Isak, oo uu ka mid yahay Wirtz, oo weli sidii la rabaan ahayn. Bal fashil haddaadan dhihin xitaa waxaad leedahay ma gaarin heerkii laga sugayay, yacni mustawihii laga sugayay lama uusan imaanin baad dhihi karaysaa. Laakiin isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta ee naadigan cajiibka ee Liverpool 10 gool buu dhaliyey saxiixeeda ama ku lug leeyahay wiilka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Rayan Cherki ayaa ninka labaada kuna soo jira kaalinta labaad, waana 9 gool inuu ku lug leeyahay. Sidoo kale 9 gool waxaa ku lug leh ninka lagu magacaabo Joao Pedro. Waa saddexda saxiix ee Premier League ugu shidan ee dhowaan isagu yimid. Waan ognahay Cunha dad inay qaateen, Mbeumo la qaatay, Gyökeres la qaatay, Isak la qaatay, saddexdan kuu sheega la qaatay, laakiin Hugo ayaa calanka u haya, isla markaana waxba lagama qaban karayo markay timaado saxiixyada iyo booska sida ugu maamulayo. Warkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkii Pjanic ahaa ayaa kubadda cagta iska casilay. Ninka Pjanic waqti kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu isagoo kusoo biiray, isla markaana kooxda kubadda cagta Juventus ayuu kaga yimid heshiis dhaafsi, heshiiskaas oo markaa waxyaabo badan oo musuqa markaasi lagu ogaaday oo maamulka Barcelona ay ku lug lahaayeen, Juventusna ay dabooleen, waana Arthur Melo in la siiyey Juventus, isla markaana Pjanic laga soo qaatay, laakiin lacag 60 milyana ayaa Barcelona la tilmaamaya in ay jirto inay ka luntay. Markaa Marcus Rashford ayaa la tilmaamaya sidoo kale kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inay daneynayso oo ay rabto inay qaadato. Atletico diyaar bay u tahay in ka badan 30 milyan inay siiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin naadigan waxaa leeyahay wiilkan aad buu u fiican yahay marka ay timaado falsafadiisa, wuuna caawin karaya, weliba mustawa wanaagsan buu soo bandhigayaa, booskiisa xulka qarankana lagama taaban karayo. Maadaama sidaas uu yahay, naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkan iyadu way rabtaa inay hayso, laakiin lacag badan ma rabta inay bixiso. Markaasi isaguna Barcelona wuxuu leeyahay kooxda anigu dee koox kale anigu marna de ma doonayo, naadigun baan rabaa. Markaasi naadiga Espanyol bayaan bay soo saartay, waxaana ay sheegtay mid baan idiin sheegaynaa bay yidhahdeen reer Barcelona. Waad ogtihiinoo waxay ciyaari doonaan toddobaadkan Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Espanyol kulan adag. Markaa ciyaarta garoonka Cornellà Albert ayay ka dhici doontaa labada naadi, waana kulanka derby mar Catalonia. Waxaa leeyahay naadigu aad bay markaasi shaqsi wax ka sheegaya. Waxaa jira markaasi inay xidigaha qaarkood ama inay ku tuuraan iyo waxyaaba sidaasi ayay markaa laga digayaa. Weliba si adag bay ula hadlaysaa Espanyol Barcelona iyo weliba taageerayaasha o dhanba. Markaasi wararkii ugu dambeeyey, Bob Oscar Bobb, naadiga kubadda cagta ee naadigan cajiibka City wiilka u ciyaara, serious bay ka tahay bixitaankii 25-kii bishii December, ayuu yiri Fabrizio Romano. Hadda wuxuu ku celinayaa Dortmund inay noqotay naadiga ugu dhow ee ay qaadan karaya laacibkan. Toddobaadkii hore ayaan sheegnay buu yiri qisada ninkan inuu rabo inuu baxo, laakiin naadiga kubadda cagta Man City way eegi doontaa. Semenyo markuu yimaado baa la diri doonaa mooyaane si kale laguma dirayo, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Haddaba waan sugi doonaa, adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sina share garee muuqaalka. Muxuu noqon doonaa in aad is leedahay Arsenal dhammaadka horyaalka? Mahadsanid.